Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku tegey deegaanka Ceel Helay. Waxaanu maayarku halkaasi gaadhsiiyey xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Ceel Helay dawooyin iyo qalab caafimaad, kuwaasoo loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Markii uu guddoomiyuhu tegay deegaanka Ceel Helay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf.
Dawooyinkaanu gaarsiinayna haddii aan xuso, waxay isugu jireen 7 nooc oo antibiotic ah. Runtii waxaa ka mid ahaa pregnancy testkii, waxaa ka mid ahaa multivitaminskii hooyada iyo dhallaankaba, waxaa ka mid ahaa antibioticii, nutritionkii oo dhan baa ku jiray, infusionkoo aad xanaanooyinku baahi badan u qabaan baa ku jiray. Runtii qalabkii kale lagu eegayay xumadda, maadaama cudurkani halista uu jiro, qalabka PPE-ga, gloveski oo runtii baahi badan ay xanaanooyinku u qabaan, face maskii, saabuunihii. Waad arkaysaa halkan waxaynu yeela qalab fara badan. Qalabkaa taangiyada biyaha lagu farxalanaya haddii aan saabuuntiina la socon, de wax badan tari maayaan. Marka runtii guud ahaan wixii baa dhinnaa ee howlaha la xidhiidhay baanu sidnay. Waxaan imika qornay baahida MCH kan uu baahan yahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta iyo howlwadanada caafimaad ee xarunta caafimaad ee deegaanka Ceel Helay.
Waxaan halkan aada maanta aan ugu soo dhaweynaynaa aniga iyo shaqaalaha MCH-ka Ceel Helay maayarkii caasimadda. MCH-ku waxaad nooga fuliseen hawl aada muxuu muhiim noogu ahayd oo ahayd deyrkan iyo muxuu harkaa, taasoonu aadaan ugu baahnayn. Waxaan marka hore aadaan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisii iyo muxuu ahaa isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex, taasoo muxuu ahaa ay noo hirgeliyeen hadafkayagii muxuu mid ka mid ah. Waanad ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo maxaan ku dhahdaa qalabkaa muxuu ahaa aad noo wataan ee COVID-19-ka, taasoo muxuu annaga dhiirigelin noo ah ka MCH ahaan.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay dadka deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey maayarka, islamarkaana ku ammaanay dhinaca waxqabadka. Waxaana sheegeen inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee deegaanadan soo gaadha, islamarkaana u kuurgala xaaladooda, iyagoo ku baaqay in maayarada dhiggiisa ahina ay ku daydaan, islamarkaana ay la mid noqdaan maayar Soltelco oo ay sheegeen inuu si weyn u garab taagan yahay. Waxaana yidhaahdeen:
Kolley waxaan leenahay baahida iyadu intaa un kuma jeenne, way ka badan tahay, way ka badan tahay, way ka badan tahay. Haddaad maanta noo timid, berrina noo imo haddii laha qadaro. Annagu kolley de goobaha xidhan baan nahay oo maanta aan meella lagu sheegin weli, laakiin wadaberyihii hore waxaa la xidhi jiray uun, maxaanku dhahaa, dadka unbaa la xidhi jiray. Iminka goobihina waa lagu daro, waa la xidhay. Marka goobaha xidhan baan nahay. Kolley cid walba waxaan leenahay welcome, soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada, hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay. Kolley maayaradu inay ku daydaan baa qurux badan baan leeyahay, oo Cabdiraxmaan Soltelco ay ku daydaan, isaguna wuu mahadsan yahay. Kolley maayarka caasimadda too maayarada kale waad ka baac weyn tahay. Wadda magaalada Hargeysada intii leekeed baad idin haysatahay. Waxa weeyaan kolley way kaa itaal yar yihiin kuwa kale, habase yeeshee aan kugu soo daydana meeshuuna soo joogsadaan.
Duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, oo maanta halkan dhinacayga taagan, aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad, waayo dee waa maayarkii koowaad ee magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka xidhan isku haysta ee qolo walba hunguraynayso. Boorama way hunguraynaysaa in lagu daro goobaha xidhan, Saaxil way hunguraynaysaa in goobaha xidhan lagu daro, Marood Jeex way hunguraynaysaa in lagu daro. Waa maayarkii koowaad ee yimaada ee wax ka qabta.
Guddoomiye kale oo sidaa u socda oo dawo noo sido oo caqli wixii naga dhimanna noo celiya, guddoomiyahana kowga.
Intaas kadibna maayarka ayaa halkaasi ka hadlay, sheegayna inay mar walba garab taagan yihiin dadka dhibaataysan, islamarkaana ay caawin doonaan.
Goobihii wax laga qabtay caafimaadka iyo goobihii u baahnaa in wax laga qabto waxaa ka mid ah deegaanka Ceel la Helay. MCH keeda waxaa lagu sameeyey ballaadhin, loo dhisay deegka iyo hadh, maadaama ay inta badan kulaylo tahay, hadh bannaanka ah oo ay ku shaqeeyaan shaqaaluhu oo loogu shaqeeyo bukaanka. Halkana waxaan idinku sidnaa agabkii nadaafadda iyo agabkii caafimaadka, hadday koofigii tahay, hadday xanuunada kale tahay, hadday kuwii antibainka tahay, hadday kuwii hooyooyinka tahay, haddii kuwii lagu eegayey markay hooyooyinku uurka leeyihiin ay yihiin. Waxoogaa agabaanu halkan idinku sidnaa.
Insha Allahu tacaala baahida aad tidhahdeen soolarkii ayaa beteriyadii naga xumaadeen iyo in extension lagu sameeyana, insha Allahu tacaala waan idiin fulin doonaa. Run ahaantii waktigii abaaraha waxaan xasuustaa halkan aanu nimid, iskuulkaasaanu joognay, raashinkaa lagu qaybinayey. Sidan maanta atiina quruxda badan le waa ka duwaneydeen. Markaanu nidhi MCH baanu dhisaynaa, runtii maanta baahida uu ka hadlayo iyo waxqabadkaa uu ka hadlaye intaas imsaa ku umulay baa tiri bishii u dambeysay 22 ba ay ku umuleen, waa hal biloo qura. Waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiya. MCH ka waktigaasaanu dhisnay, shaqaalaha qayb ka midaanu bixinaa oo aanu mushaharkooga bixinaa, qayb kalena ugu soo kordho. Imika waanu suuraysanay madaxa tiimka oo wuxuu yidhi intaasoo kale oo bilaa mushaharina way joogaan. Insha Allah annaga iyo wasaaraddiina waanu iskula kaashan doonaa. Run ahaantii reer Cabdigeedi mid baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay hadalkaa taliyuhuna idin yidhi ee ah idinkoo isku duuban oo midaysan oo aan isriixin, siyaasadda meesha laydinku darayo dowladdaa goysa, annagu ma goyno maayarada. Inaad maayarada ka Hargeysa, ka Berbera, ka Boorama, ka Saylac intabaa tidhaan waa kuwii xidhnaa baanu nahay, adna iskuul noo dhis, adna MCH noo dhis, adna wax noo dhis. Baahiyaha asaasigu ma aha mid ku xidhan shardi, mid shardi ku xidhan maaha. Deegaan kasta waa laga wada dhisayaa insha Allahu tacaala. Wixii aanu qaban karayno, baahiyaha ay noo sheegeen qolada caafimaadka iyo baahiyaashii odayaashu noo sheegeenba, wixii aanu ka qaban karno waanu ka qaban doonaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.